Qato waa naag sharaf leh, waa naag karaamo leh. Hadday horumar sameynaysana, dee dadka islaamka ka mid tahay oo tahriibay soo waxaad garatay ma tol bay leedahay, tol la dhaho reer Warfaa bay ka dhalatay. Waxaana ugu baaqayaa, anoo qabiil kaleba sheegin, lafta annaga aan ka dhalanay ee reer Warfaa in Rasmi ay garab istaagaan sida ugu dhaqsinyaha badan, oo sida ugu dhaqsinyaha badan ay gabadhaas ku baxday, ku tahriibta. Anaana number one ka ah dadka ku taageeraya oo kharash iyo garab iyo gargaarba kugu bixinaya. Cadowtinimada intaas la eg baa laga helaa Nairobi iyo adduunka oo dhan. Dadka joogo, dadka midhiyaha jooga, cadow isku ah, xasaday isku yihiin. Qofka Ilaahay karaamada uu siiyaa loo diidan yahay. Gabadhan yar ee rajanimada iyo agoonnimo waxaan dhaamin kusoo kortay ee fanaanada iskaa intaasoo life kasoo halaabay ah, haddana la rabaa qalbada in laga toogto. Macnaha tallaabay qaadaysaa, she's trying in ay baxdo ama meel ay gaadha, and that's why waxaan loo soo qoraay. War Ilaahay ka cabsada oo faraha ka qaada. Qabiilka ani aan ka dhashay ee la dhaho reer Warfaa ee ani aan ugu horeeyna, nacallaa idinku yaallay. Gabadhaan hala garab istaago, ha baxdo. Salaamu calaykum.
Saara UK reer Warfaaqas aan ra'yay iyihiin koodhe. Anigana maxaan ku dhahaa?
Waa mahadsantahay, Saara.
Ku garab taagsan, waa ku garab taaganahay. Laakiin xabibti, arrinta aad leedahay waarid ma qaldamo, ka daa walaal, waa dembi. Waaridka laguu sheegayo maanta joogo ciyaalkii shalay ahaayeen, ciyaalka maanta joogana waaridkii berri waaye. Waaridka ilmihiisa ku xadgudbaayo walaa waa la qabanaa. Hadda adiga gabar yar tahay, Sahrooy, sida Rasmi oo kale aad tahay, ani naag weynaan ahay, curadeeda 23 jir waaye. Okay, aniga ayaa taagan oo dhahaayo cunugan hooyadiis waa ka qaldan yahay. Cadaalad xumaday ka mid tahay ilmaha waxa stresska ku ridaayo oo ilmahooda u dayacayaan oo gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar isu dhex marayaan, u waalanayaan, balwadaha u baranayaan, waa xaqoodan lagu istaagayo. Sumcad iyo magac iyada ay soo dhisatay in hooyada lasoo hoosgalo, no. Qaracan ka weyn ma laha markii hooyada ay kuu soo raacda cadowgaaga, meel aad ku fakanaysid ma laha. Aniga ayaana kula hadlaya meeshaas soo istaagay. Okay, and it's not something like us saas isaga bixin kartid ma aha.
Ayaanay dulmi inuu jiraan kuu sheegaa. Magaalada Nairobi 100 qof oo Rasmi ilma adeeradeeda jooga oo business iyo maaragtay maxaa la dhahay lacag iyo hanti iyo wax kasta ku haysta, ma fahantay? Ama ayaday la hadli kartaa xataa. Fiiri, haddii maamada ay wax tabanayso, ilaan Rasmi hooyadeed ehelkeedana waa ehelkeeda, ma ogtahay? Dadka ehelka u ah Rasmi, hooyadeedna ehel bay u yihiin. Waa Rasmi hooyadeed baan leeyahay, ani xabadkaa u garaacanaya. Sababta keentay maxay tahay in qof ehela xataa ay u sheegi wada, u dhihi wada, ama Rasmi wax ka tirsanaya ama saanaan ahay ama wixigii? Fiiri, ayada xataa qabiil laandheeray ka dhalatay, waa naag shiikhaala oo laandheera ah. 100 qof baa joogta, 100 qof oo maaragtay maxaa la dhahay lacag haysata oo labada dhinac ahba way joogaan. Maxaa keenay? I don't know why. Maxaa keenay midhiha? Waxaa keenay Rasmi sharafteeda in lala dega basay u imaatay. Shiikhaalna waa taajiriin, naagtan reerkay ka dhalatayna waa taajiriin oo reer Warfaaca.
Sahra, dhegeyso.
Hakuna Kitu ingine. Waxa ayaanay meeshan socdo mataqaanaa? Gabadhan basaa la haystaa, wax kale ma jiro.
Okay, waxaan kuu sheegaa marka, Sahro, gar allay leedahay walaal. Ninkii garta diidana alla diid waay, gardiid alla diid waa, ma maqashay? Rasmi maanta in lagu karbaasho miyaa magacyada ay samaysata marka?
No, that's why.
Waxa keli habarta magac male, managaa naqaani wax loo wadwado waa magaca gabadhan. Hadda maayahay walaalay macaanay, haddaana aniga xoog kaa helayn oo xoolo kaa helayn oo waaridnimo kaa helayn, wixii aniga aan samaystay in aniga la igu karbaasho, yaa akhi, khalad waay taasne. Gabadha iyada usoo
Waa qalad. Wax kale meeshaan kama socda ayaan, just Rasmi magaceeda in dhulka lala galo iyo sharci aadan oo maanta arkay Rasmi sawirkeeda oo lasoo dul saaro laleeyahay hooyadeed bay caasi ku tahayna ma ahan adi inuu waxba kaa bedeli karo. Waxaa tahay baa tahay Rasmi, waxaa tahay aad tahay. Waxaana aaminsanahay in dadka ay zaa'id kuusii jeclaanayaan, karaamadaadana ay sii kordhayso, waayo kor waayeel waa wada indho. Soomaali Maxamed way u wada jeegaan waxaad haysato, meeshaad kusoo kortay, waxaad tahay, hooyadaa wixii ku dhacay. Everything waa wax loud and clear ah oo qof kasta uu og yahay, ama ha joogo Maraykan ama Yurub ha joogo ama meeshuu raba ha joogo, qof walba wuu og yahay waxaa tahay. Marka walaalay, caloosha xiro Rasmiya, annagana maaragtay maxaa la dhahay ana qalbiga hana gadinin.
Galmudug rasmiye, WhatsAppkan kaa soo waca please. Marka waa mahadsantahay.
Regina Soo dhawow Regina, hal mar la hadlayso ee soo dhawow insha Allah. Regina, soo dhawow. Rasmiye baayo, waana mahadsan tahay. Calooshana walaa wayna hurtay. Dadkaan 7000 ku dhowaadna yaa way arkeen inaa marka horena anakana waaba dareemna, sababtoo ah hooyo hadda hadlayso oo mar hore wax loo soo qabtay inay meeshaan cillad ku jirto waa loo jeedaa, inaada caasi ahayna waa loo jeedaa. Dadkaasna horumarkaagay ku xun yihiin. Weligaaba hooyo dhabar adaga ahayd, ma fahantaa baayo? Tanna way ku gudbaysaa, iyadoo ku gudubtaa arkaysaa. Caloosha xiro insha Allah oolaadaada kale.
Waxaa duca basa.
Maanta waxay qabata sun miska cabtaa, ilmaha u noqoto hooyada inay adiga ku dishay oo ayada aad nolosha iskaga tagtay.
Rasmiyay abaayo macaanay, sun ma cabaysid, ma fahantay? Idhegeyso Rasmiyey, Rasmiyey walaalay macaanay, idhegeyso. Qof adag horta, qof adag waa tahay, waadna ogtahay marxaladaha aad soo martay. Rasmiyey, waxa aad soo martay waad ogtahay. Be strong. Waxa hadda aad la ooyeysa ani waan dareemi karaa, waa hooyada, ma fahantay? Maanta qof kale hadduu yahay inaadan ooyi lahayn. 100 maraa lagu ceebeeyo oo lagu yiri waxaadan ahayn lagugu sheegay, waxba kamaada soo qaadin, laakiin waan dareemi karaa maanta waxa aad qalbiga uga ooyeyso waa waag. Soo waxaad garatay maaha? Qalbigaaga xiro, hana ooyin. Soo waxaad garatay maa? Hooyadaana waa hooyada, ciid kuu bedelaysa haba yaraatee ma jirto. Khaladkana waa u dhacaa. Soo waxaad garatay maa? Waa khalad dhacay, waadna ka soconaysaa. Soo waxaad garatay maa? Ayadana waxay u baahan tahay la siinayo oo waa la daaweyna, waa la garab istaagi. Khaladka ay kaa gashayna dee hooyo adiga maaragtay, maxaa la dhahay, ku dhashay waaye, waad iska cafin doontaan. Laakiin waxaad samaysaa qalbiga xiro. Waxba sun baan cabayaa iyo faataabakhi waxaasoo dhan iska dhaaf. Be strong. Naagta magacaan samaysatay oo keligeed soo istaagtay baa tahay oo kasoo bilowday xero qaxooti. Intaad soo martay history YouTube-kay ku jirtaa, waa taqaanaa. So waa is og tahay inaad naag adag tahay. Soo waxaad garatay maaha? Marka aqbal in ay hooyada, maaragtay, maxaa la dhahay, waxaan qadarteeda ay ku dhaceen, kana soco, dantaadana raaco. Ani saasaan leeyahay Rasmiyey. Laakiin oohin iyo ilmaan ka tagaya iyo waan isdili iyo sun baan cabi, waxaas waxba kama jiraan. Waxaana kuu sheegayaa sharaftaada inay sii shanjibaarmayso, dadka ku jecelna way sii badanayaan.
Hooyaday way ii sheegtaba inay video soo duubayso, maadaama marka iyada ii diiday wax inay ii qabataa iska soo baxa, ay yidhaahdo waa baxda soomaana Jigjigaad aaday, ilmahaagina Jigjigaagay soomaana. Hooyso adi ma i diidin, maxaa sameeya? Intee oga taga? Cidlama oga taga ilmahayga? Sharcigaan doonana inaan sii jiito soomaan balan yaxdi waxaan ku qaaday dhahda inaan ku ceebeeyo. Wayba ceebeysaba dadka Nairobi jooga dhanaa weygani soo wacaayeen, hooyadaa weligaa 10 shilin ma siinin. War Ilaahay ka baqay, nabadgelyo. Ani hooyaday marqaatiba noo kala tihiin. Familka inta isxog og lahayn.
Isbitaalkaa geynaysay lacagaha bixinaysay oo Nairobi jooga snaabkay ku jiraane, maxaa jira oo aad geynaysa maalinta imaatay ilaa iyo hadde? Ma waxaasa wax qarsoomaya? Wax kasta waa documentary, way yaalaani.
Nolosheeda baa dhahda, noloshaydii dhahda Rasmi waxa ii qabata $200 basi, noloshayda hal mar isiisay dhahda abaayo, anoo gurigayga biil la-aan u yahay, ani biilka hooyaday diraay.
Cadowtinimada intaas la egna waxba macnaha waa un iska dhahaysiin mooyaane, waxba kama jarayso. Rasmi, baasaboorkaaga waad heshay, waa tahriibaysaa, waa tegaysaa in any way hadduu Ilaahay kuu qoro, waana kula garab taaganahay. Soo waxaad garatay ma? Waxaad u tegayso oo ugu horeeyana waa ninkaaga iyo hooyada. Laakiin Ilaahan kugu dhaarshay, walaalayaalow, intaasoo qofaa meesha ku saaran tihiine, gabadhaas kulligeed waa wada fiirsanayseen midiyaha maalintay hooyadeed ka imaatay Muqdisho oo uu nabarka gaaray, siday u ilmeynaysay, siday ula socotay, markay Nairobi imaatayna siday u waday waad ogeydeen iyo sida ay ula tacaalaysay. Gabadhan maxay haysataa? Ayadaba waa qof yacni maaragtay, maxaa la dhahaa, qof professor maanta ama big business haysta ma aha. Rasmi waa qof ayadaba nolosheeda maaragtay la gaalaa dhacaysa waaye. Hooyadeedna way caawisay intay caawin kartay. Caadiyanayba baari u tahay dadka islaamkayba, Rasmi baari u tahay. Ma run baa la sheegaa mise been? Gabadhan waa gabar baari ah. Maxaa la dhahaya, islaantan hooyadeen ahna oo eedadeen ahna waa la khalday oo maaragtay, maxaa la dhahay, maanta ma ahayn gabadheeda oo magac leh oo fanaanad ah oo ilmo haysato oo xaaladay ku sugan tahay ay og tahay. Marnaba maanta inay midyaha inta ogolaato ay waxaa soo dhigto waxay ahayd khalad aad iyo aad u weyn, weyna ka shalayn doontaa. Aniga aadaan wallahi bilahi jirka ajarena waxaan sameeya aniga waan garan waaya. Lifekaan aan arkay anoo raba inaan soo hadlon video soo duubo, laakiin waalid mar walba gar iyo gardaraba waxaa waay wixiisa waa gar, wax kaloon sameyna ma jirto. Laakiin dadka khaldaya oo geesaha ka maraya waxaan u sheegaya Rasmi waxba inaydaan ka bedeli karin, oo cadowga ku ah oo doonaya Rasmi in ay sharafteeda dhulka la galaan. Rasmi waa la yaqaanaa, waa naag reerkeeda dhaqato, waa naag sharaf leh, waa naag karaamo leh. Hadday horumar sameynaysana dee dadka islaamkay ka mid tahay oo tahriibaya. Soo waxaad garatay ma? Tol bay leedahay, tol la dhaho reer Warfaa bay ka dhalatay. Waxaana ugu baaqayaa, anoo qabiil kaleba sheegin, lafta annaga aan ka dhalanay ee reer Warfaa in Rasmi ay garab istaagaan sida ugu dhaqsinyaha badan oo sida ugu dhaqsinyaha badan ay gabadhaas ku baxday, ku tahriibta. Anaana number one ka ah dadka ku taageeraya oo kharash iyo garab iyo gargaarba kugu bixinayo. Cadowtinimada intaas la eg baa laga helaa Nairobi iyo adduunka oo dhan. Dadka joogo, dadka midhiyaha jooga cadow isku ah, xasaday isku yihiin. Qofka Ilaahay karaamada uu siiyaa loo diidan yahay. Gabadhan yar ee rajanimada iyo agoonnimo waxaan dhaamin kusoo kortay ee fanaanada iskaa intaasoo life kasoo halaabay ah, haddana la rabaa qalbada in laga toogto. Macnaha tallaabay qaadaysaa, she's trying in ay baxdo ama meel ay gaadho, and that's why Waxaan loo soo qoraay, war Ilaahay ka cabsada oo faraha ka qaada. Qabiilka ani aan ka dhashay ee la dhaho reer Warfaa ee ani aan ugu horeeyana, nacallaa idinku yaallay gabadhaan hala.
Anaka wax nagama shaq jiro. Rasmiyan habarteeda inta wax kuma dhehaynin. Warkani intuu ku eg yahay, Rasmina mar dambe ma hadlayso. Meesha ha lagu ekeeyo warka.
Thank you, Fortuna, waa ila fahantay. Mahadsanidin dhammaantiin.
Aad iyo aad waa idin salaama, asxaabay. Ma hadli karaa, abaay Villa Rose Soomaaliya?
Haa, Sahra.
Hadal, hadal xabibti, ayaan waaye, Villa Soomaaliyaan wataa.
Ayaane, waan ku salaama, abaay macaani. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Fartuunna waan salaama, Rasmina waan salaama, walaalo waan salaama, dhammaantiin waa idin salaamaya, wiilashana waan salaamaya. Rasmi horta waxaa waaye, sida habarta ay sheegtay, mar dambe horta ha la tirsanin.
Galmudug cunuga aa soo saarta deji. Galmudug waa maxay? Dadkan waa waala aa noo soo saaraysid, hanoo soo saarin ilmaha.
Rasmi ilaa iyo hadda ilaa hadda wax aan wanaag ahayn, aniga sida ay ayaan sheegtay, waxaan wanaag ahayn Rasmi kama aysan hadlin.
Halkan wiil waxaa isdhahay
Rasmina qof walba oo midiyaha ka yaqaana iyo qof walba oo life u yaqaana iyo qof walba oo ehel u ahaa ama life u yaqaana, sida ani aan u aqaano kale, Rasmi waa walaashay, waa in adeertay, lifena waan u aqaanaa, ehelna waa nahay. Dadka midiyaha ka yaqaanana way garanayaan Rasmi waa qof aad u degan oo baari ah. Hooyadeed say u waday waa wax recording ah oo ku jiro Snap iyo TikTok iyo everywhere. Markay imaatay, ma fahantay? Gacanta hadda maamada waxay sheegtay inay physiotherapy uga baahantay. Wax badan maa, waxaa laga yaabaa hadday ugu badato inay $1000 tahay. Waa wax easy ah oo la qaban kara. Inta loo qabtay ama inta ay saartay, maaragtay, maxaa la dhahay, mashiino iyo intii Rasmi geysana kulli waa la wada arkaya, waa loo jeeday. Waxaan ka dambeeya waxaa waaye dad Rasmi cadow ku ah oo aan waxba ka qaadaynin. Rasmina waxaan u sheegayaa in hawsheeda ay wadato, baarina way tahay, waalidkeedna gar iyo gardarraba gar waa leeyahay. Mana raba inaa historigeeda iyo xanuunkeeda ay ka sheekaysa Rasmi, laakiin Rasmi waa baxaysaa, waadna tegaysaa, dantaadaadna wadanaysaa. Annagaana ku garab taagan oo hiil iyo hooba kugu garab taagan. Waxaad u baxaysana annaga ma ahan ee iyadaad u bixi doontaa, hooyadaabaad u baxaysaa iyo ilmahaaga haddaad ka tagtid iyo haddaad joogin. Ilmaha inay hayso annaga markhaati aan u hayn oo ay joogtay dukaanka iyo wax walba iyo everything ay maamada halkaa joogto, adna aad baxdo, waa la wada ogaa, laakiin way diiday hooyo. Waa the fact, run waaye, anaa markhaati kaaga furaaya taas, laakiin way dhici weyday. Ilmaha reerkii dhalaa haysanaya ama waa
Sahro. Sahro, Sahro aan ka dhex galo. Sahro waxaa la dhahay beenaale qof dhinto markhaati gishtaa, laakiin Sahro ana u yeeranin, ayadaaba timidbo. Sahro waxay markhaati ka ahayd hooyo markay imaatay kadib arrintaa isla fahno oo isla garana, familkii ila ogaa. Aniga hooyo arrinteena kamid ahayd. Hooyo arrinta markii ay i diiday inay dukaankii iyo gurigii iyo ilmihii la joogto oon anigana baxo ayay Sahro kamid ahayd. Sahro waxay kamid ahayd haddana dadka aan la tashtay markaan gurigayga gaday oon Jigjiga soo aaday oon sharciga soo doontay oon caruurtayda soo qaatay. Maa-isa yaraan soo qaatay marka horaan keenay. Markaa Maa-isa wiig la joogana, eedadaya wiilkayga dhahay iga daba keen, haddana wiilkayga eedadaya iga daba keentay. Sahro 3 days ka hore isla hadlayna, arrinta waan u sheegay, way jirtay. Sahro arrinta aa ogeed, saanay u socotaa, saanay u socotaa, ayada bambay u bixin oo Nairobi joogto. Hadda I think inay Hindiya joogto. Shalay iyo maanta ismaanan maqlin Sahro.
Aad iyo aad. Maya, beriyaan imaan doonaa hadduu Rabbi idmo Nairobi. Maamadana aniga hadday Nairobi joogto waan u tagayaa. Hadday gacanta physiotherapy uga baahanta anaa geynayo, mi Zahra UK anaa geynayo hadday rabto xataa. Laakiin fiiri, ani waxaan diidanahay, mataqaanaa, oo rabaa dadka in ay maqlaan, Rasmi Ilaaha dadka jeclaysiiyey, faraha la isaga qaado. Cadowtinimada intaas la egna waxba macnaha waa un iska dhahaysiin mooyaane, waxba kama jarayso. Rasmi, baasaboorkaaga waad heshay, waa tahriibaysaa, waa tegaysaa in any way hadduu Ilaahay kuu qoro, waana kula garab taaganahay. Soo waxaad garatay ma? Waxaad u tegayso oo ugu horeeyana waa ninkaaga iyo hooyada. Laakiin Ilaahan kugu dhaarshay, walaalayaalow, intaasoo qofaa meesha ku saaran tihiine, gabadhaas kulligeed waa wada fiirsanayseen midiyaha maalintay hooyadeed ka imaatay Muqdisho oo uu nabarka gaaray, siday u ilmeynaysay, siday ula socotay, markay Nairobi imaatayna siday u waday waad ogeydeen iyo sida ay ula tacaalaysay. Gabadhan maxay haysataa? Ayadaba waa qof yacni maaragtay, maxaa la dhahaa, qof professor maanta ama big business haysta ma aha. Rasmi waa qof ayadaba nolosheeda maaragtay la gaalaa dhacaysa waaye. Hooyadeedna way caawisay intay caawin kartay. Caadiyanayba baari u tahay dadka islaamkayba, Rasmi baari u tahay. Ma run baa la sheegaa mise been? Gabadhan waa gabar baari ah. Maxaa la dhahaya, islaantan hooyadeen ahna oo eedadeen ahna waa la khalday oo maaragtay, maxaa la dhahay, maanta ma ahayn gabadheeda oo magac leh oo fanaanad ah oo ilmo haysato oo xaaladay ku sugan tahay ay og tahay. Marnaba maanta inay mid yahay inta ogolaato ay waxaa soo dhigto waxay ahayd khalad aad iyo aad u weyn, weyna ka shalayn doontaa. Aniga aadaan wallaahi bilaahi jirka ajarayna waxaan sameeya aniga Waan garan waaya lifekaan aan arkay anoo raba inaan soo hadlon video soo duubo, laakiin waalid mar walba gar iyo gardarraba waxaa waay wixiisa waa gar, wax kaloon sameyna ma jirto. Laakiin dadka khaldaya oo geesaha ka maraya, waxaan u sheegaya Rasmi waxba inaydaan ka bedeli karin, oo cadowga ku ah oo doonaya Rasmi in ay sharafteeda dhulka la galaan. Rasmi waa la yaqaanaa, waa naag reerkeeda dhaqato, waa naag sharaf leh, waa naag karaamo leh. Hadday horumar sameynaysana dee dadka islaamkay ka mid tahay oo tahriibaya. Soo waxaad garata.
Waxaa dhacday habeen dhexdaas shaqada aniga horta 6 saac ama 5 saaca kasoo baxa. Ka hor aan kasoo baxay habeenkaas ma aqaanaadi, kolley 3 saac camal aan guriga imaaday, aan soo baxay. Waxaan islaa guriga tag, inaan soo noqdaa raba. Wiil meesha iiga shaqeeya aga soo tagay meesha, gurigaas soo aaday. Gurigeyga marka meel luuqa oo lamaruu leeyahay, mootada laamiga le looga degaa, luuqa lasoo galaa. Marka luuqiyaa ku dega, luuqi markaasaa usoo gala, waxyar soo socday laba nin. Marka horeeto labada nin marka horeetaba darjiin meesha kasoo leexanayay, darjiin ay fadhiyeen meeshana foorno meel ku taale ahayd, darjiinkay fadhiyaan waa soo dhaafay. Cabaar waxaa soo socda, Ilaahay amarkiis waa ujeediina maleyna, dhagahaasa ii xirnaa, faraantigaasa ii xirnaa, faraanti kaleeto asna waa kana ii xirnaa, katiinada ii xirnaa. Aniga maba shaki maba igu jirinba, dahabkayga dhan iska watay, mobeelkayga iPhoneka iska watay. Luuqaa soo gala, soo baxa. Labada nin luuqay kasoo baxeen, hadalay dheheen. Marka hadalkooda ilaa haddeertaa wuxuu ahaa adi meesha kasoo baxeen, way hadleen. Markay hadleen, ani mobeelka isla markii waa iska fahmi kartiin aniga Soomaaliya joognaa, weliba khaasatan reer Muqdisho haddaana waa ogtii mobeelada badanaa la dhacaa. Marka lambar one ba ani mobeelkaa taagabo. Mobeelka markaa taagay iyo tooreedii arkay, waa isku naxay. Hadda ka hor dhowr marna mobeel waaba layga qaatayoo tuuga markuu toorada soo baxsada, haddii wax allaale wixii aa haysid aa siisa, wuu kaa tagaa, soo maaha? Wuu kaa qaataa waxaa haysid. Marka mobeelka u taagay, saanta mobeelka usii taagay, tooreeda saana lagu soo dhahay, dibdibaa u baxay, dibta u baxay, cajirkay tooreedii iga dhacday. Tooreeda markay ugu dhacday waa qeyli, qeyladaan qeylinaya, nimanka maba ag taagnayba, meelay ka baxeen maaqaan. Mobeelkayga xataa meesha dhulku iskaga dhaca, may qaadanin, dahab may iga furanin, hal wax ma iga qaadan, hal wax sinti ma laiga qaadan. Saasay tahay. Mobeelkayga meeshaan fariistay, cid meesha deganeed ay ugu soo baxeen. Adi dayaxaa wacaay, waa noo imaaday, isbitaal Jasiiraa tagnay. Waa adi lugta, alxamdulilah, tolmo waa lahaa, animal itolayaa ku dhehe, waa laiga soo dhaye, daaweyna lisoo siiyey. Waaba tanaa warqadii horta waa tanaa, isbitaalka Jasiira sawso. Warqadii waa tanaa. Kaniiniya daawooyin ma qaadan kari mugtiin, ani xaamila iska yahay, daawooyin ma qaadan kari, laakiin kaniiniyaal oo bismillah, bal sug, ha dhicin walaalaha, soo qaban, sug. Daawooyin kaniiniyaashaas oo qalajiyaasha ee saddex waqti la cunaayo iyo kaniinigan qof kasta yaqaan, hooyada uurka mar walba cunto, feero fool miyaa la dhahaa. Kaniiniyaasha iska cunayo, kanoo xanuun baabiye ah.